Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran. Goor sheegtada SBC na waxa ay dul hehaabaysaa xilliga ayna ugu barateen inaan hawadeedii soo marsiino war wixii caalamka daafiisa naga soo gaaray. Qodobada waxaa qayb ka ah Bangiga Soomaaliya oo ka jawaabay warar baraha bulshada lagu baahiyey oo lagu dhaliilayay qaar ka mid ah bangiyada dalka. Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Xukuumadda Federaaliga Soomaaliyana waxa ay shaacisay in la xaliyey ciladii internetka ahayd. Xubno ka tirsan baarlamanka Puntland oo uu weheliyo duqa Boosaaso ayaa kormeeray xarumaha dowladda ee magaalada Boosaaso. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne waxa ay joojiyeen dibadbax lagu diidanaa dhismaha maamulka Hirshabeelle. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo mamnuucday gaadiidka layska dhigo goobaha ay dadweynaha isugu yimaadaan. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka SBC. U diyaar garoowa warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga ah. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Bangiga Soomaaliya ayaa ka jawaabay warar baraha bulshada lagu baahiyey, taa oo lagu dhaliilayay qaar ka mid ah bangiyada dalka. Wariyahayaga Yaasir Cabdiladiif ayaa qodobkaasi inuu dhammaystiraya.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya isaga oo ka duulay warar been abuur ah oo maalmihii u dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada ee Soomaalida, kuwaas oo looga been sheegayo bangiyada dalka qaarkood. Haddaba Bangiga Dhexe wuxuu guud ahaan dadweynaha iyo weliba gaar ahaan macaamiisha bangiyada Soomaaliyeed u caddaynaya in Bangiga Dhexe yahay hay-adda u xilsaaran shaatisiinta iyo weliba korjoogtaynta bangiyada dalka ka shaqeeya oo dhan, in aysan jirin wax dacwada ama eedeyn ah oo laga soo gudbiyey bangi ka mid ah bangiyada dalka. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu ku boorinayaa warbaahinta dalka iyo kuwa dibadaha, gaar ahaan baraha bulshada, in ay ka fogaadaan faafinta xog aan xaqiiqada ku salaysnayn. Wararka ku saabsan bangiyada iyo weliba shirkadaha maaliyadda ee dalka waxaa laga soo xigan karaa ilaha rasmiga sida Bangiga Dhexe. Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya ayaa shaacisay in la xaliyey ciladii internetka. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa-id ay sida wadajirka u qabteen wasiir dowlaha wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya iyo maamulaha shirkadda Dalkom oo ah shirkadda internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayay kaga hadleen sida loogu guuleystay in mar kale internetkii koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Maamulaha shirkadda Dalkom Maxamed Axmed Jaamac ayaa isna sheegay in juhdi badan ay geliyeen sidii uu dib ugu soo laaban lahaa internetka koonfurta iyo weliba bartamaha Soomaaliya, haatanna oo sidiisa caadiga ah ku soo laabtay.
Shirkadda Dalkom Soomaaliya oo ah shirkadda bixisa adeega internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, maamushana xarigga badda ugu weyn ee internetka Soomaaliya ee loo yaqaan Easy Cable, waxay dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagaysaa in si rasmi ah loo cilad bixiyey xariggii internetka ee go'naa maalmihii lasoo dhaafay. Dhammaan adeegyada internetka iyo isgaarsiintiiba ay hadda dib u soo laabteen oo ay wax walba ay caadi yihiin.
Wasiir dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Bilanuur oo ugu horeyntii la hadlay warbaahinta ayaa ka sheekeynaya sida loogu guuleystay in dib loo soo celiyo internetkii koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waxaan ummadda Soomaalida u caddaynaynaa in xariggii kebalkii shirkadda weyn ee Dalcoma ee dib u howlgalay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool bariga iyo bartamaha Soomaaliya shaqadii internetku ay u soo noqotay, shirkadduna ay tahay shirkad weyn oo runtii dalka Soomaaliyeed u haysa shaqo baaxad weyn. Waa shirkadda ugu weyn dalkeenna una haysa shaqo baaxad weyn. Runtii waxaan ka cudur daaraynaa ummadda Soomaaliyeed uga cudur daaraynaa ayaamihii tirsanaa ee lagu jiray cilad bixinta internetka.
Waxaanu caddaynaynaa inuu dib u howlgalay internetkii. Wasaaradda haddaanu nahay boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada, aanu ummadda Soomaalida u sheegaynaa in internetkii dib u howlgalay, shaqadiina ay u socoto si fiican, sida ay noo xaqiijiyeen shirkadda Dalcoma oo cilad bixin ku samaysay xariggii keebulkii soo maraya badda, Easy Cable, ay ku sameeyeen cilad bixin. Sidaa darteedna waxaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad buu caddaynaynaa in hawshii si wanaagsan ku socoto, shaqaduna ay si fiican ku socoto, shirkadduna ay horeyna adeeg fiican iyo shaqo fiican u qaban jirtay, haddana shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed u haysay halkii iyo meel ka fiican ay marinayso. Marka warkaa bishaaradda ayaa idiin soo gudbinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland oo uu weheliyo duqa Boosaaso ayaa kormeeray xarumaha dowladda ee magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud Yuusuf haynoo dhammaystiro.
Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxay socdaallo ku kala bixiyeen xarumaha dowladda ee magaalada Boosaaso iyo weliba goobaha ganacsiga ee suuqyada, iyagoona soo indhaindheynayay qaababka ay u shaqeeyaan. Xildhibaanadan oo uu weheliyo duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa socdaaladoodii ugu horreeyay ku kala tegey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, dekadda magaalada Boosaaso iyo xafiiska maamulka gobolka iyo weliba degmada. Waxaana ujeedka socdaalkooda u ahaa siday ugu qoorgali lahaayeen xaaladaha shaqo ee gobolka Bari, iyadoo dhowaan uu soo dhow yahay kalfadhiga baarlamaanka Puntland, si ay warbixino uga jeediyaan iyo weliba waxyaabaha ay ku soo arkeen inta ay ku guda jireen kormeerkooda shaqo. Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Sharmaarke Cali Cilmi iyo Xildhibaan Xaamud Shabeelle, Cabdiraxmaan Xasan Siciid oo dhammaantood ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo uu weheliyo duqa magaalada Boosaaso, waxay sidoo kale kulamo la qaateen maamulada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyo weliba dekada magaalada Boosaaso, iyagoo si gaara u kormeerayay maraakiibta shixnadaha kala duwan sida ee kusoo xiranaya dekada magaalada Boosaaso. Waxayna markab dushiis kula kulmeen saraakiishii markabkaasi naaquudaha ka ahaa, kuwaasoo ay ka wareysteen xaaladda dekada magaalada Boosaaso, iyagoona uga warbixinayay. Socdaalka xildhibaanada markuu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, isagoona sheegay in xildhibaanada ay kusoo dhaweynayaan magaalada Boosaaso.
Waa soo dhaweynay xildhibaana, soo dhawaada. Gobolka Bari waa nabad, magaalada Boosaaso waa nabad, shaqadii waa socotaa, waa kala socotaa. Waa soo aragteen airboortkii iyo dekedii shaqooyinka ka socda idinkoo jooga airboortkana diyaaradaha ka soo degay, dekedana waxaad fuusheen maraakiibtii oo haddii Ilaahay maayo aad la soo kulanteen iyo shaqaalihii dekedda iyo mas-uuliyiinta dekedda. Boosaaso waxay u diyaar garoobaysaa haddii Ilaahay idmo inay martigeliso xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Puntland.
Sidoo kale waxaa iyagana warbaahinta la hadlay Xildhibaan Sharmaarke Cali Cilmi, Xildhibaan Xaamud Shabeelle iyo weliba Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid, waxayna sheegeen in magaalada Boosaaso ay tahay magaalada ganacsiga Puntland, waxayna sheegeen inay aada uga faraxsan yihiin horumarada ka soconaya.
Kolley anigu meelo badan baan soo marnay maanta iyo 100% aad baan ugu faraxsannahay. Boosaaso waxaa ka muuqda isbeddel gobolka Bari, Boosaaso magaalada madax u tahay, isbeddel weyn oo dhanka amniga ah, dhanka horumarka, dhanka ii sheeg ee mashaariic socota. Meelo badan badan baan soo marnay.
Waxaan si gaara usoo booqanay dekedii, waxaan tagnay markab ku xiran dekeda Boosaaso. Wuxuu nooga siiyey warbixino fara badan iyo habku ay shaqada u socdaanba. Aad baan u bogaadinaynaa qaabka shaqada gobolka Bari u socoto, ammaankiisa, shaqadiisa iyo waxqabadka ka socda intaba, ma garatay. Waan uga mahadcelinaynaa guddoomiyaha, taliyaha gobolka Bari iyo dhammaan duqa magaaladaba siday wax u socdaan, ma garatay. Waana mahadsantihiin.
Annagoo ka soo jeedna gobolkan oo ah xildhibaanada laga soo doorto matalaadeeda leh, waxaanu u nimi inaanu ogaano una kuurgallo sida wax u socdaan, iyadoo mar dhow kalfadhigii baarlamaanka soo fool leeyahay oo aan doonayno inaanu arrimaha dalka wax badan ka ogaano. Shaqada iyadana ay tahay runtii inaanu kormeer iyo indha-indhayn iyo ka warqab dadka inaanu istaabanno, la wada sheekaysto, sida wax u socdaan la ogaado, khaasatan dekeda Boosaaso oo shacabka reer Puntland indhaha ku hayeen, oo ah lafdhabartii ama lifelinekii Puntland Ilaahay baa nolosha haya, laakiin nolosha Puntland meesha saldhigga u ah oo Puntland kusoo barbaartay, Boosaaso oo ah hooyada Puntland, magaalada ganacsiga. Annagoo casuumadii ka nimi oo saldhigga siyaasaddu yahay Garoowe, waxaan u nimi inaanu booqasho dhowr maalmood oo indhaindhayna ku samayno. Runtii wax qurux badan baan kala kulannay gobolka iyo degmada, amnigii oo aada u hagaagay, si fiican baa shacab iyo dowlad ahaanba naloo soo dhaweeyey, maamulka gobolka iyo degmadaba iyo hay'adii amniga. Waxaa noo muuqday amni qurux badan, isbeddel badan oo xaggii xafiisyadii iyo maamulka jira, dekedii oo busy oo aada shaqadeedu u badan tahay oo habeen iyo maalin socoto. Boorkii waa buuqanay. Farxad bay noo tahay kulankan iyo inaanu dadkii wada sheekaysano. Waxaananu iyadana muhiim noo ahaa inaanu dadka ku dhiirigelino oo iska wareysano martigelinta ballaaran oo soo socota oo ku saabsan doorashada xildhibaanada Puntland.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Laamaha ammaanka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay joojiyeen dibadbaxyo lagu diidanaa dhismaha maamulka Hirshabeelle. Wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa qodobkaas soo dhammaystiran SBC Beledweyn uga soo diray.
Iyadoo saakay lagu waday in banaanbax xoogan oo laga soo horjeedo dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa saakay is-hor istaag ku sameeyey laamaha amniga ee magaalada Beledweyne. Joojinta banaanbaxa kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha booliiska degmada Beledweyne, Labaxidigle Maxamed Qoorsheel, waxuuna sheegay in laamaha amniga banaanbaxaasi aan lagu soo wargelinin uusan ahayn mid sharci ah. Taliya Qoorsheel ayaana sheegay in laamaha ammaanka aysan marnaba aqbali doonin banaanbax aan la soo marsiinin, wuxuuna degnin u diray dadka banaanbaxaasi abaabulkiisa ka wada gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Warbaahinta iyo bulshada degan magaalada Beledweyne u wargelinayaa dhammaan in mudaaharaad amba shir lagu qaban karin magaalada degmada Beledweyne ayadoo lasoo ogeysiin saldhigga booliiska degmada Beledweyne, si uu u ogaado xaaladda amni oo ka jirto magaalada iyo waxaas la qabanayo. Hadduu banaanbax la sameynayo yahay banaanbax nabadeed, waa in lasoo wargeliyaa, booliiska uu la shaqeeyaa. Haddii banaanbax rabshadeed uu jiro, uu la shaqeeyaa ummadda. Booliiska mar kastaba uu la shaqeeyaa inaysan ka dhicin hoteel ciddii ku shiraysa, waa in booliiska soo wargelisa, ay tiraahdo saas saasaan wax u rabnaa. Waxaan u digayaa ummadda degan magaalada Beledweyne, ama ganacsatada amba oday dhaqameed ama siyaasiyiinta, inay booliiska soo wargeliyaan. Ciddaana booliiska soo wargelin oo hay'adaha amniga soo wargelin oo magaalada shaqa ka dhex qabsato, inay tilaabo sharci ka qaadi doono. Amnigii magaalada annaka ah, mas'uulkii magaalada annaka ah, in wax walba kasta magaalada wax laga dhex qabsado oo shirar lagu qabto oo aan ka war haynin ma suurtagelayso. Waxaan ugu digayaa ummadda cid kastoo samaha jecel inay booliiska soo wargeliso. Booliiska iyo amniga xaba ma haleeyaan, waa inuu ogaadaan waxa laga shaqaynaa. Qofka wuxuu dhibaayo waa inuu lasoo wargeliyaa. Warbaahintani way mahadsan yihiin 100% waajibaadka ay qabsadeen iyo waajibaadka markasta u taagan yihiin, ayagana waa u mahad celinaya. Wasalaam. Cid kasto ama mudaaharaad, mid federaal ha ahaado ama mid Hirshabelle ha ahaado, cid kasto wax tabanayso waxay xaq u leedahay inay booliiska soo wargeliso, tiraa waxaana u baahanahay.
Dad xirxiran oo lasoo qabtay inay jiraan ayaa naloo sheegay. Maxaa ka jira oo mudaaharaadka dadkii wada ka mid ah?
Ma dad xirxiran ma jiraan.
Muddooyinka ugu dambeeyey ayaa waxaa banaanbaxyo ka dhici lahaa degmooyinka Maxaas, Jalalaqsi, Buulo Burte. Waxa is hor istaag ku sameeyey laamaha ammaanka ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa mamnuucay gaadiidka la dhigto goobaha ay bulshada isugu yimaadaan ee Boosaaso. Mar kale Yuusuf Maxamuud haynoo dhammaystiro.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa maanta gebi ahaanba mamnuucay in gaadiidka laiska dhex dhigto wadooyinka ku yaala magaalada Boosaaso iyo weliba baakino aan wanaagsanayn. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose degmada Boosaaso ay sheegeen in ganaax laga qaadi doono ciddii lagu arko iyadoo gaadiidkeeda uu dhex yaallo wadada bartamaha magaalada Boosaaso. Waxaana ay sheegeen in ganaax lacageed laga qaadi doono. Arrintan ayaa looga gol leeyahay si looga hortago jaamka aadka u tirada badan iyo weliba gaadiidka tirada badan ee wadooyinka isticmaala. Daafurka barnaamijkan, islamarkaana wadooyinka la hordhigayay tabeelooyin ay ku qoran yihiin "Gaadiidka lama dhigan karo", waxaa si rasmiya magaalada Boosaaso uga daafuray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso. Ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso.
Ilaahay ka sokooma, hadda waxaa iska leh guddoomiyaha Cabdisalaan oo arrintaas mataqaana ku dhiiraday, hirgeliyeyna. Waxa weeye si loo kala yareeyo baabuurta Boosaaso oo hadda kusoo badatay, saxmadii kusoo badatay, mataqaana waddooyinka si sharciga loo sameeyo.
Waxaan hadda ka bilownay waddada Jubba, Gaaca laga bilaabo ilaa Jubba 2, dhinaca Jubba kasoo horjeeda ayaa waxaan ka mamnuucnay baabuurta in la dhigto. Sababta uga dhigna waxa weeye dhinaca kale waxay leedahay space baabuurta la dhigan kale ayay leedahay dhinaca Jubba iyo bangiyada. Dhinaca kalena waxa weeye ma laha meel la dhigto baabuurta la dhigto, baabuurka aad dhigatid waddadu xiraya. Waxaan samaynaynaa hadda beri baan ka taagnay oo ah no parking, Somaliland ku qoran, gaariga ha dhigan ayaa ku qoran.
Xaqiiqatan magaalada Boosaaso waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ka dhici doonaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose bilahan ugu soo socda haddii aan leedmo. Runtii magaaladu waa magaalo aad u weyn oo populationkuna aad u fara badan yahay, baabuurta yarana aad u badan yihiin. Marka hindisahan waa hindise runtii lagu doonayo in lagu yareeyo jaamka faraha badan ee magaalada ka jira. Xaqiiqatan caalamkan waa ogtiina wadooyinka qayb baa waxay yihiin wadooyin laba seed ah, wadooyin hal seeda, one way ah. Marka runtii tan waxay tahay bilow in wadooyinka magaalada dhammaantood lagu sameeyo qaabeen iyo dubhabeen. Haddana laga bilaabayo wadadan Jubba ee hormarta oo kasoo bilaabata Gaaca ilaa iyo airportka ama Maqaska, in laga dhigo in wadada laga mamnuuco in la dhigto baabuurta hal dhinac oo dhinac la dhigan karo si sawaxanka iyo magaranaysa jaamka loo yareeyo.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Boosaaso ayaa arrintan soo dhoweeyey.
Arrintaas aad bay u fiican tahay in waddadan laga dhigo, in taashashana awd laga dhigo. Waa soo dhoweynaynaa, guddoomiyahana aad baa ugu bogaadinaynaa shaqaduu hayo, aad bay u mahadsan yahay, iyo idaacadda labadaba aad bay u mahadsan yihiin. Jaamamka magaalada waa ka bedelayaan ciriirigaas iyo waxaas iyo wax badan bay ka qabanayaan insha Allah. Marka waa soo dhoweynaynaa in waddadii ay kala furanto oo maaragtay ay guddoomiyaha shaqadu hayo waa ku bogaadinaynaa iyo idaacadda.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Axmed Cali Cabdulaahi Cira ayaa sheegay in arrintan looga gol leeyahay in dadweynuhu aysan wax dhibaato ah ku qabin xilliyada ay gaadiidkooda la marayaan magaalada Boosaaso.
Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in magaalada jaamamka iyo gaadiidkan markii waddada labada dhinacba ka dhigtaan isu socodka uu ciriirka gelayo in laga yareeyo. Sida wada ogsoonahay, qof walba oo muwaadin wuxuu leeyahay gurigiisa iyo labada mitir oo marshibiyeediga dadku ay wada marayaan. Wixii intaa ka badan waxa weeye waa dadweynaha iskale, dowladda hoosaana mas'uul uga ah. Waxaan rajaynaynaa annaguna shaqadeeda ka soo baxno. Dadkana waxaan siinaynaa jaanis muddo 2 isbuuc ah inaan ku wacyigelinno, u sheegno dadku inaysan dhigan karin. Wixii labadaa isbuuc ka dambeeyana waxaan ku bilaabi doonaa ganaax gaari allaale gaarigii lagu arko isagoo halkaas yaalla. Sidoo kaleeto waxaan qorshayaasha noogu jira inaan waddooyinka waaweyn ee magaalada inaan qaarkood one way ka dhigno, oo kuwo midi hore loo socdo iyo kuwo gadaal loo socdo, oo aanu yarayno baabuurta iska hor imaanaysa. Dadaaladaas baa ka mid ah dadaalada aanu wadno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqadaana waxaan rajaynayaa inaan fulinteeda aysan noqon shaqo fashilmata ee noqoto shaqo laga soo baxo. Waxaan ku amrayaa dhammaan laamaha kala duwan ee amniga ee ka shaqeeya magaalada Boosaaso, ee ugu horeysa taraafikada iyo ciidamada booliiska ee saldhigyada kulli iyo ciidamada deegaanka ee minishibiyaada iyo tiyada, in kulli laga howlgalo shaqadaas. Labada isbuuc kadibna cid allaale ciddii gaarigii yaalla halkaasna waajibaadka uu leeyahay la mariyo.
Waxaa la dhigay tabeelayaashii waddada aan ka hadlaynay shalay oo ahayd in laga dhigo la baakin dhinac dhinacna ay waddadu ah noqoto furaato. Marka waddadan waxaan rabnaa haddii ilaa hadmo ilaa iyo Gacaa ilaa iyo Maqaska in dhinacna baakin yahay, dhinacna waddadii baabuurtay tahay. Hal dhinac baa la dhigan karaa baakinka. Haa, marka waxaan rabnaa taraafikada iyo dowladda hoose labaduba inay ka xoog saaraanin si waddadaas ay open u noqon lahayd, ay u furaan lahayd.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Munaasabad lagu weyneynayay xuska dhalashada nabigeena subanaa salawaatullaahi calayhi wasalam ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Qodobkaasi waxaa inoo dhammaystirayay wariyahayaga Maxamed Wadiin.
Munaasabad lagu xusayo xuska dhalashada nebigeenii subanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Munaasabadan lagu xusayo dhalashada Nebiyullaahi Moxamed ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Culimmada degmada Arabsiyo, iyaga oo ka duulaya weyneynta maalintan dhalashada nebigeenii subanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxay socod luga ku soo mareen shaariciyada degmada Arabsiyo, iyaga oo qaadaya qasiidooyin iyo nebi ammaan ay maalintani ku weyneynayaan.
Intaasi kadib culimada degmada Arabsiyo ayaa bulshada uga sheekeeyey maalintani iyo ahmiyadda ay leedahay.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa wujuuhdan quruxda badan leh ee isugu timid acdamu xaflatin laysugu yimaado oo ah xafladda miilaadulmustafa sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna udgoonaa dhalashadiisii ayaynu isugu nimid.
Muunada xuskaagaan ku ladhay mahad casiisowe, mucjisiyo awoodlow cuskaday magacyadaadiiye, macnahooda kuma koobi karo meerisyaal gabaye, midkaad noogu naxariisato yaa nin ku qirayaae.
Waxaan ku jirnaa bishii qiimaha badnayd ee rasuulkeennii Muxamedin sala allahu calayh wasalam, afdalu lmursaliin wa afdalu makhluuqin khalaqahu allaahu, bishii uu dhashay ayaan ku jirnaa. Bil qiimo badan weeyaan. Waxay ku qiimo badatay oo ay bilaha kala qiimo badatay dhalashada rasuulka. Dhalashada rasuulka marka xafladihiisa laga hadlayo, qaybaha looga hadlo waxaa ka mid a fadligiisa oo kale in laga sheekeeyo. Waa ka mid. Waxaa ka mid a maxabada rasuulka oo kale in laga sheekeeyo, ixtifaalka bileylati mawlidii oo laga sheekeeyo.
Markaa mawliidku wax maanta bilaabmay maaha. Mawliidku wuxuu kulminayaa oo uu kulminayaa saddex waajib. Saddexda waajib waxaa ka mid ah salliga nebiga oo Ilaahay inagu waajibiyey. Waxaa kaluu kulmiyey maxabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaluu mawlidka rasuulka kulminayaa siiradii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam. Mawlid waa maxay? Ma huwa almawlid? Mawlidku waxa weeyaan dhalashadii Nebi Maxamed, dhalashadii nebiga mawliida.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo xafladda ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen, waxaana uu yidhi:
Runtiina waynu ognahay barashada jaamacadaha aynu dhiganayno ee dhallinyaradeennu dhiganayaan inay ugu qiimo badan tahay barashada diinta Islaamka, waayo Ilaahay baa inoo sheego ina yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Umaan abuurin dadka jinka iyo insigaba inay Ilaahay caabudaan mooyaane. Waxaana markaa ugu qiimo badan goob wax lagu barto goobta diinta Islaamka lagu baranayo. Waanay kala muuqdaan ardayga diinta lagu barbaariyey iyo ardayga aan diinta lagu barbaarin.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Suldaan Maxamuud Axmed ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waryahayaga Maxamed Saalax haynoo dhammaystiro.
Suldaan Maxamuud Axmed Warsame oo ka mid ah hogaanka dhaqanka Puntland kana yimid dalka Kenya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe. Cuqaal, waxgarad, xubno ka socda dowladda iyo qaybo badan oo ka mida bulshada ayaa suldaanka salaantan iyo soo dhoweyn kagala hortagay garoonka diyaaradaha, iyagoo oo soo dhoweyntiisana u sameynayay ilaa uu ka gaadhay hoteelka Martisoor oo uu ka degay Garowe.
Suldaan Maxamuud Axmed Warsame oo ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Kenya, caasimaddiisa Nairobi, ee halkaasna ka ah isimka degaamadaas East Africa oo u fadhiya dadkan Puntland iyo qaybaha kala duwan, haddana u yimid dadkiisa oo la sugayay yaamahaan, hadda ka horna dhowaan naga tegey. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dalkiisii iyo dadkiisii iyo magaaladiisii, caasimadda Puntland iyo dadkii Puntland. Suldaan, ku soo dhowow. Dadkaanu waxay ku midaysan yihiin isimnimadaada iyo soo dhowayntaada.
Suldaanow, soo dhowow. Dhulkii udugaaba timid, dhammaan shacabkii Puntland madaarkay dhooba yihiin, dhabbaha qaar baa ku jira inay soo dhowayn mug weyn dhabtii kula jecel yihiin, dhaayaha indhaha arkee dhaqan culus baa tahee. Suldaanow, soo dhowow, dhab baan kuu jecelnahee. Suldaanow, soo dhowow. Anaa dhul maroo arko inaad tahay udubdhaxaad, midkay dhiba haysatiyo midkii dheelligu ku yimid, dhadhaabta markay dhex taal dharaaraha laysbartana, dhabtii adigaa dhuftoo suldaan dhaad furaa tahee, dhabtii waan ku jecelnahay. Suldaanow, soo dhowow.
Suldaanka beelaha Warsame Faarax iyo Ciroobo Faarax ee beesha Cumar Maxamuud.
Waxaan leenahay suldaan soo dhowow. Suldaanku wuxuu ka soo kicitimay magaalada Nairobi oo uu degan yahay, halkaasna ah isimka beelaha Puntland ee halkaa degan ayuu halkaa kaga shaqeeyaa. Halkan wixii howlaha iyo duruufooda yimaado halkaan u yimaadaa. Suldaanka waa soo dhowaynaynaa.
Suldaan Maxamuud Axmed Warsame oo la hadlay dadweynaha soo dhoweeyey ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Celinayaa dhammaan maamulka Puntland, madaxweyne laga bilaabay ilaa iyo meesha u hooseysa, dhammaan isimada, dhammaan nabadoonnada, dhammaan shacabka Puntland, dhammaantood baan mahad celinayaa, gabdhaha, wiilasha, akhyaartoo dhan. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa dadka caasimadda Garowe degan oo ah deegaankaygii, oo nabadoonnada iyo ugu horreyn isimada hadda isoo dhoweeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii akhri adduunba liibaana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob khayr qaba iyo wanaag iyo khayr inuu Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu iimaanka nagu sugo. Alla waxaan ka baryaynaa midnimo iyo wanaag iyo isku xirraan. Waxyaalaha aan dadka dhaanno waa amniga. Ilaahay amniga ha noo hagaajiyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad baan idin barakaynaynaa, gabdho iyo wiilal iyo akhyaar oo dhan aad baan idin salaamaynaa. Wixii intaa ka dambeeya insha Allahu tacala fadhi baan isku wareysanaynaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, waxa ay ka daahfurtay talaalka caruurta ka yar 5ta sano. Waryahayaga Qadar Cabdulqaadir Xuseen ayaa qodobkaasi xarunta dhexe SBC Boosaaso inooga diyaariyey.
Barnaamijkan oo ahaa mid lagu diiwaangelinayo carruurta ka yar 5ta sano ee u baahan tallaalka, kaas oo ujeedkiisu ahaa in ilmo kasta uu si sax ah u helo tallaalka, ayaa Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland waxay si rasmi ah ugu daahfurtay degmada Boosaaso. Isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, oo daahfuray barnaamijkan ayaa mid mid u soo kormeeray xarumaha caafimaad ee degmada Boosaaso, kaas oo kooxo caafimaad oo loo tababaray diiwaangelinta barnaamijkan ay halkaasi ka bilaabeen shaqada, iyagoo loo kala diray guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso. Isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, ayaa daahfurka iyo kormeerka kadib warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeedka barnaamijkan, isagoona u mahadceliyey maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso oo qayb weyn ka qaatay hirgelinta barnaamijkan.
Maanta waxaa 22-ka bisha tobnaad magaalada Boosaaso aan ka bilownay diiwaangelinta caruurta 5ta sano ka yar iyo halka sano ee u baahan tallaalka. Barnaamijkan oo ah ujeedadiisu ay tahay in laga gungaaro ilmo kasta oo u baahan tallaalka inaanu waayin tallaalkii. Taas sababteeda si loo gaadho waxaa loo baahday in la diiwaangeliyo ilmo kasta oo ka yar 1 sano iyo ilmo kasta oo ka yar 5 sannadood. Taas macnaheedu waxa weeye waqtiyada tallaalka la qabanayo in ilmo kasta lagu gaadho booska uu joogo ama la geeyo xarunta ugu dhow, islamarkaana lala socdo kor u kaca iyo hoos u dhaca heerka tallaalka laga gaadho guud ahaan degmada Boosaaso. Barnaamijkan guud ahaan waa barnaamij saddexda magaalo ugu waaweyn Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso ka socda. Ujeedadiisuna ay tahay in kor loogu qaado heerka ama coverageka tallaalka ee guud ahaan Soomaaliya. Waxaan ku faraxsannahay saako 22 inay shaqadaas bilaabatay, ayna socon doonto muddo 10 cisho ah. Waxaa hawshaan qayb weyn ka qaatay oo nagala shaqaynaya maamulka, mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaan jeclay inaan ugu mahad celino maayarka degmada Boosaaso qaybtii xoogga lahayd oo ka qaatay hawshaan iyo tiimamkii, iyo maadaama ay ka shaqaynayaan mas-uuliyiintii xaafadaha iyo waxyaha. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo bixi doonto xog muhiim ah oo lagu gaadho ilmo kasta oo tallaalka xaq u leh. Guud ahaan waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la jaalka wasaaradda caafimaadka hawshaan ka howlgelaya oo aan iska kaashanayno, ujeedadeeda guudna ay tahay in kor loo qaado heerka tallaalka ee degmada Boosaaso. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xarumo caafimaad ka dhagax dhigay magaalada Boorama. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa qodobkaas oo dhammaystiran SBC Boorama uga soo diray.
Suldaan Dacar iyo mujtamaca uu ka wakiil yahayna aad iyo aad baan ugu dadaalay in wixii dhibaato ay qabaan laga daryeelo. Waa ogahay cabashooyin badan baa qabtaan. Insha Allahu waynu ka bixi, Waa idinla dadaalaynaa.
Waa hadal uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 11-kii bishan Oktoobar, uuna kaga hadlay baahida ay tirsanayaan dadweynaha xaafadda deegaanka Hayayaabe ee magaalada Boorama in sida uga dhaqsiyaha badan leh wax loola qaban doono. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo soo gaaray magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa maanta dhagax dhigay xarun loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgelinayo deegaanka Hayayaabe ee magaalada Boorama. Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ah suldaanka guud ee bulshada deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey dhagax dhigan.
Waxaanan halkan ku soo dhoweynayaa meeyarka magaalada, guddoomiyaha gobolka, wasiirka caafimaadka. Jaalayaal, ku soo dhowaada. Meeshii waa caynkaa. Beeshaan madaxda u ahay wixii ay u baahan tahay waa kiidhi madaxweynuhu waanu qaadayaa, waanan bixinayaa. Waxaad noogu wargeyni saldhiggii baa noo hadhay, saldhiggiina hanaloogu daro.
Mudane Muuse Biixi Cabdi oo Ilaahay fadligiisa beeshaa Hayayaabe eennu ka soo jeedno saddex shay oy ka cadilnayd intaa uu hawsha ku jiro noo dagaalamay oo noo fuliyey, oo ay ka mid tahay waddada, oo ay ka mid tahay biyihii, oo ay maanta oo ugu dambaysana ay ka mid tahay maxaanku idhahay xanaanadii MCH-kii. Sidaa oogeed waxaannu leenahay madaxweyne, waa nala soo gaadhay, wafdigiina wuuna soo gaadhay. Maxaanku dhahay baaqaa aad sida fiican ee dheganuglaanta leh aad noogu qabatayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kaa jasaasiiyo.
Meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo goobtaasi ka hadlayna wuxuu sheegay:
Waa uga mahadnaqayaa qoyska halkan deggan. Waad ogtihiinoo waddadii waa loo dhisay, waad ogtihiinoo biyihii baa imminka gacanta lagu hayaa. Qodobkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa halkaa in xarun caafimaad laga dhigo halkan, iyadoo wasiirku markii iyadoo madaxweynuhu joogo uu ballan qaaday, maanta jawaabti waa idin timi. Taas waxay muujinaysaa sida laydinku dhega nugul yahay, waxay muujinaysaa siday dawladdu dadkayga uga war hayso.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo ka hadlay waxa uu sheegay in ay wax la qaban doonaan bulshada deegaankaasi intii karaankooda ah.
Taan waan ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadku. Si hore loo sheegay, waajib bay nagu tahay inaanu meel walba oo adeegu aanu gaarin la gaadhsiiyo. Tanna waxay jawaab ka tahay socodkii madaxweynaha oo ugu kuurgelayey xaaladda dalka, adeeg bixinta caafimaadka, biyaha iyo adeegyada kale, iyo la socodka guud ee halka ay marayaan howlaha xukuumadda iyo howlaha kale ee kala duwana dalka ka socda. Taasa marka waxaa keentay inaan anaguna aanu ka jawaabno oo maanta halkan aanu dhagaxii dhigno. Waxaan sidii hore loo sheegay baa aan adkaynayaa, dhismuhu uu fudud yahay, qalabayntu way fududdahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in bulshaduna ay ka faa'iidaystaan oo adeegoo soo doontaan, ka warhaynteedana ay maskaxda ku hayaanoo muxuu aad u ilaashadaan. Waa lex jeclo, waa dan, waa adeeg cid walba ay u baahan tahay. Halkan markaan taaganahay iminka ilaa waxaa laga yaaba buurtaa kale soo jeeda MCH kale kuma yaal.
Haddaba intii uu wasiirku joogay waxa uu dhagax dhigay qayb cusub oo lagu soo kordhin doono dhismaha cusbitalka magaalada Boorama. Sidoo kale wasiirka ayaa baabuur ambalaasoo cusub ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaana halkaasi ka mahadnaqay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr Mustafa.
Runtii kusoo kordhisay ee ka qabatay. Annagoo haddaan heer gobol nahay, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa hawsha muggale ee in badan runtii gobolka uu nagala warhayo. Waad u jeedaanoo maanta kolley hosbitaalka dee waa halkii u dambeysay dhisme marka la yidhaahdo wax ka qabadkayga, laakiin haddi kadib intii ka dambaysa gobolka waxaan annaguna gaadhsiinaynaa inay noqon doonto in laysku tashado, iyadoo marka horeba taladu aynay naga maqnayn, in haddi kadib wixii ka dambeeya hosbitaalkii halkaasi ay tahay halkii u dambeysay. Wixii dambe laga qabanayana dee kolley kor u soco mooyaane inay hood socod iyo fidsi una jirin. Ambalaaskaasi sida lasoo sheegay Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu Alla nagu asturo. Waxaanan ballan qaadaynaa ilaalintiisa intii karaankayaga ah, maadaama loogu adeegayo dad baahi caafimaad darra ay hayso, sidii kuwii horeba itaalkayaga aan ugu ilaalinay iyo si ka mug weynba haddii Alla yidhaahdo. Guddoomiye iyo wasiir, aad iyo aad baan u ballan qaadaynaa inaan annaguna ilaalinay intii itaalkayaga. Aad baad mahadsantihiin.
Axmed Iriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkii ugu dambeeyey waxa uu gunaanud ahaa warka warbaahinta SBC. Inta uu hawada ka baxay anigoo Sharmaaka ayaa idin waramayay, idina waa ku mahadsan daawashada warka. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.